Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wacyigelinta cudurka dabeysha oo idinkaga imanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijka waxaa ka qayb galaya Dr Cabdi Cabdulle Xirsi oo ah dhakhtar cudurada faafa ah, Nasre Xabeeb Yuusuf oo ah dhakhtar cudurada guud ah. Waxaa kaloo ka qayb galaya Khadiijo Salaad Aadan oo baratay caafimaadka bulshada iyo Dr Cabdiqaadir Xuseen Warsame oo isna ku takhasusay cudurada lagu kala qaado isku tagga iyo dhimirka. Mar kale waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijka wacyigelinta cudurka dabaysha. Haddii aan barnaamijka gudagalno, hal sano cudurka boolyada laguma arag dalka Soomaaliya. Haddaba maxay la micno tahay inaan hal sano lagu arag cudurka boolio dalka Soomaaliya? Waxaan ku horumarayaa Dr Cabdi Cabdulla.
Waa mahadsantaha, Falastiin. Waxaan runtii u arkaa fursad weyn. Sidee loo arkaa macnaha hal sano oo lagu cirib tiray oo laga waayay Soomaaliya bolio? Waxaan u aragnaa inaysan ahayn markii ugu horreysay oo laga waayay Soomaaliya. Waxaa loo arkaa macnaha shaqo badan oo la qabtay markii cudurku dilaacay, virusku oo ku baahay Soomaaliya inta badan, laakiin taas macnaheedu maahan inaan ka adkaanay cudurkii. Waxaan soo xasuusanaynaa in 2002-dii aan marka adkaanay, haddana aan joognay muddo, haddana 2005-tii uu dib usoo noqday, ilaa 2007-dii haddana mar kale aan ka adkaanay. 2007-dii iyo 2003-dii 10-kii ayuu haddana ka naga maqnaa. 2003-dii 10-kii ayaan bilownay dagaalkii, haddana waxaan ka adkaanay hal sano. Marka waxaas fursadahaas macnaha ah inaan uu noo yimid cudurkan ka adkaan, laakiin shaqada noo taallaa waxay tahay inuusan soo noqon. So fursaddaas ayaa jirta wey.
Waa mahadsantahay, Dr Cabdi. Waxaan siinayaa Toresa Nasre Xabeeb Yuusuf.
Bismillaah. Aad baa waxaan ugu mahad celinayaa idaacadda VOA oo noo suurtagelisay barnaamijkan quruxda badan ee wacyigelinta dabaysha. Waa fursad runtii aada u weyn in aan aragno in cudurka dabaysha Soomaaliya oo waxaweyaan uu ka guuray, laakiin suu Doctor Cabdi Cali uu sheegay, ma ahan markii u horreysay oo aan aragno in cudurkan la waayo. Mar kasta waa la waayaa, laakiin wuu soo laabtaa. Waxaan rajaynayaa inaan mar walba ku dhiiranaano wacyigelinta iyo baraarujinta cudurkan sidii aan u dhidibtiri lahayn. Aad baana usoo u mahadsantahay.
Waxaan siinayaa Khadiija Salaad Aadan oo caafimaadka bulshada ku takhasustay. Haye Khadiijo, hal sano kadib cudurka dabaysha oo Soomaaliya laga waayo, maxay la micno tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aada ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb galay oo wacyigelinta booliyada ah. Waxaan leeyahay hal sano ka bacdi waa la waayey. Waa dadaal dheeraad iyo Ilaahay mahadis maadaama aan ka guuleysanay hal sano kabacdi. Laakiin waxaan leeyahay dadka dadaalaya oo ku talagalaya inay aada u baabi'iyaan bahasha boolio, cudurka booliyada ah, inaysan give up sameynin dadaalkooda, aysan dhigin waan dhammaynay ee safaraha gacanta ka taagin, welina ay sidii hore aysan usoo noqon. Siduu dhakhtarka sheegay, dhowr jeeroo hore soo noqotay. Markaana waxaan rajeynaynaa in insha Allah ay naga dib dambe aysan noogu soo noqonin haddii Ilaahay nagu saacideeyo.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Dr Cabdiqaadir Xuseen. Haye doctor.
Mahadsanid Falastiin. Waxa weeyaan maanta waxaa laga jooga hal sano markii ugu dambeysay oo la arkay cudurkan polio ama cudurka dabeysha qof qaba. Macnuhu sidii hadda loo wada sheegay, takhaatiirtii o dhan ay ugu celceliyeen, macnuhu ma aha inaan isdhiganayno. Waxa weeyaan polio waa cudur cudurrada la isqaadsiyo ka mid yahay. Waa la cirib tiri karaa sida hadda ka horba loo cirib tiray cudurrada qaarkood, sidii furuqa oo kale, smallpoxka loo baabi'iyey. Marka kanna waa la cirib tiri karaa, laakiin waxaa la rabaa keliya inaan laga daalin wacyigelinta insaan oo kale lagu wado mar walba dadkii in la ogeysiiyo xanuunkan in la baabi'in karo oo la tirtiri karo sidii cudurrada kale hadda loo tirtiray. Marka hadda campaignkii ayaa lagu gaaray midaan halka sano in aan la arkin hal sano cudurkan poliaha. Laakiin waxaa la rabaa hadda wixii ka dambeeya tallaalkii kaleoo caadiga ahaa in aan la joojin oo hooyooyinka la wacyigeliyo, bulshadao dhan laga qaybgeliyo wacyigelinta in caruurta mar walba la tallaalo. Saas waxaan aaminsanahay in la baabi'in karayo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Doctor Cabdiqaadir. 10-kii sano ugu dambeeyey waxaa socday dadaal weyn oo ku saabsan in cudurkan laga adkaado. Dadaalkaasoo la leeyahay in hal sano hadda cudurka aan waddanka lagu aragaa Sababtiisa dadaalkaasaa keenay. Dadaaladaasi maxay ahaayeen la sameeyey si cudurkan loo ciribtiro? Waxaan siinayaa Doctor Cabdi Cabdulla.
Dadaaladaasi waxay isugu jireen tallaal joogto ah, wacyigelin joogto ah, dowladaha iyo maamulada oo si joogtaa uga qayb qaadanayay, iyo waxa la yidhaahdo surveillance oo ama la socosho dhab ah oo lala socday in cudurkaana uu dilaaco. Runtii haddaad og tihiin, waxaa jira in la sameeyey xataa Soomaaliya iyo meelo badanba wax la yidhaahdo National Immunization Day ama maalinka loo asteeyey tallaalka dabaysha. Waxaa kaloo jira macnaha SIA wax la yidhaha oo la yidhaha supplementary immunization ama tallaal oo lagu xoojinayo mar walba, bil walba. Loo siyaabo fara badan dad badan ka qayb qaateen, bulshada noocyadeeda kala duwan, ha ahaato culimaaudiinka, ha ahaato gruubada sida dumarka ama youthka, dhalinyarada, ama ha noqoto muxuu ahaa maamulada jira ama dowladda iyo bahda caafimaadka iyo meediyaha oo runtii qayb weyn asaga laftigiisu warbaahinta oo ka qaatay macnaha qayb libaax. Sidaa daraaddeed meelo badan ayaa laga soo ayaa lasaga yimid. Laakiin runtii haddaad fiiriso Soomaaliya xaalkeeda, waxyaalo fara badanaa jira oo aan weli la gaarin, oo runtii haddii tallaalka ka sokow waxyaalo badan oo isku xirxiranaa jira. Soomaaliya sidaad ogtihiin, tallaalka boolyadu waxay ka mid tahay ama tallaalka dabayshu wuxuu ka mid yahay tallaallo Soomaalida loo asteeyo ka badan lix, hadda sideed inay gaarayaan u malaynaya, oo haddii aan kuwaas lagu dhex darin oo kuwaas aan lala xoojin inuusan keligiisana uusan gaarin. Waxyaalaha kale.
Maxaa ka mid ah tallaaladaas?
Waxaa ka mid a sida jadeecadoo kale oo la ogyahay Soomaaliya jadeeca inay badan ay jirto. Waxaa ka mid a TB da, waxaa ka mid a muxuu ahaa xiiqdheerta, waxaa ka mid a muxuu ahaa hadda lagu daray macnaha mid la yidhaahdo, kuma aqaan af Soomaaliya, laakiin Haemophilus influenza type B, hepatitis B. Kuwaas ayaa la rabaa in lala xoojiyo, waxa loo yaqaano routine ama joogtaynta in lala xoojiyo. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxaa burburay systemkii caafimaadka, hawshii caafimaadkuna way burburtay, xarumihii caafimaadka way xirmeen, xarumo yar ayaa shaqaynaya. Si lagu gaaro marka xarumahaas way adag tahay. Hadda meelo badan dagaalaa ka socda, si lagu gaaro way adag tahay. Sidaa daraaddeed haddii aan la baahin caafimaadka oo loo dhoweyn dadka meelaha ay degan yihiin, waxaa adkaanaysa in mar walba virusku la arko isagoo meel ka dilaacay, kadibna ayaa laysu habar wacdo ee markaas kadib haddana markaa campaignki la qaado. Laakiin fursaddaan haysana waxay ahayd runtii kii ugu dambeeya oo la qaaday dowladda Soomaaliya oo aad uga qayb qaadatay, UN-ta qaybaha kala duwan, CDC Atlanta oo aan xusayna inay ayadana macnaha si joogtaa maalgelin joogtaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay keeneen in marka cudurku dilaaco isla markii laga hortago. Laakiin taasi maahan waxa keliya oo macnaha ki kara cudurka.
Waa mahadsan tahay. Haye, Doctor Nasra.
Barnaamijkan cudurka dabaysha in uu baaba'ay waxaa suurtogeliyey wacyigelinta dheeraadka ah oo bulshada loo wado. Waxaa jirtay xilli bulshada aysan fahansanayn cudurka dabaysha dhibaatada uu leeyahay, xilli aysan yacni wax dhibaat culaysa aysan u arki jirin, ay mar walba arki jireen xanuunkii oo ilmahoodii saameeya. Laakiin markii wacyigelin badan loo sameeyey oo miidiyada laga hadlay oo baraarujintii la bilaabay, waxaad moodaa bulshadii inay xoogaa soo kaabatay oo ay fahmeen cudurka dhibaatada uu leeyahay. Run ahaantii, haddii aysan bulshada garab ku siinayn oo aadan ka helin garab oo aysan kuu ogolaanayn inaad cudurkii dabaysha ka ciribtirtid, way adag tahay saa ku ciribtirtid. Bulshadeena ayaa horta kow ka qayb qaadatay. Xarumaha caafimaadka oo ayagana dardar geliyey, sida uu dhakhtarka sheegay, waxaweyaan way burbureen xarumihii caafimaadka Soomaaliya ku yaalay. Taasaa horta keentay in xanuunkii dabaysha uu dadka saameeyo. Laakiin hadda maadaama xarumo badan iyo yani dowladdii ay kaashatay, hay'ado badan, UNT, kulli dadkii bulshada, wacyigelinta miidiyihii, taas ayaa kalifaysa in xanuunkii yani uu yaraado dabaysha. Taas ayaana mostly noo fududaysay oo suurtogelisay in Soomaalidii ay ku yaraatay cudurka dabaysha.
Waa mahadsan tahay. Haye, Doctor Khadiija Salaad.
Wallaahi wax dheeraada hadda aan ku daro intii hadda lasoo sheegay oo badan ma jiraan, laakiin waxaan leeyahay si fiican ayaa loo dadaalay, dadaalkii waa la kordhiyey, laakiin weli waxbaa ka dhiman oo ah dadkii shacabkii waxay ka aaminsan yihiin booliyada ilaa ay hadeertaan sidii la rabay uma saxmanin, oo dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin booliyada markii la talaalkeeda campaignkeeda la qaado in infertility iyo waxyaabo kale la sameynayo.
Marka waxaan leeyahay dadaalka weli wuu nagu yaryahay, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Taana waa usoo noqon doonaa. Waxaan siinayaa Doctor Cabdiqaadir Xuseen Warsame.
Waayahay, kolleyba horta aad baa looga hadlay, si waxaad moodaa dhammaystiran in looga sheekeeyey. Maanta waxaad moodaa inaan sheeganayno guul, guusha kumeel gaara ama sida inaan isdhigano way fiican tahay. Sideeda markii dagaal la galo lagu guulaysto, waxaa la xusaa dadkii dagaalkaas ka qayb qaatay oo ku guulaystay. Waxaan soo sheegnay WHO-ga, waxaan soo sheegnay bahda caafimaadka, waxaan soo sheegnay ururada bulshada, hooyooyinka, dhalinyarada, waxaan soo sheegnay oday dhaqameedyadii, maamuladii gobollada ka jiray, waxaan soo sheegnay dowladdii. Waxaa kaloo jira qolo kale oo qayb weyn ka qaadatay oo ah dhalinyarada tallaalka samaynaysa oo tababar la siiyey. Markay tallaalka samaynayaan tababaro gaaban la siin jiray. Dhalinyaradaas aqoonta ay ka heleen tababarada marka la siinayey waxay kula noqdeen guryahoodii. Guryaha markay kula noqdeen waxay leeyihiin saaxiibo, waxay leeyihiin walaalo, waxay leeyihiin waalid. Aqoontii bay guryahooda geeyeen. Taas ayay weeyaan horta waxyaabaha ugu badan oo xataa fursad u siinaya noo siiyeyna maanta inaan sheegano hal sano inaan tallaal la arag cudurkii maaragtay dabeysha. Sidii markii horeba loo sheegay, waa inaan la isdhigan de oo maaragtay lasii wado tallaalka maaragtay joogteynta ah oo routine-ka ah, taas inay sii socoto.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira caqabado intii lala dagaalamayo boolyada soo socday, qaar laga gudbay, qaarna weli waa ay jiraan, qaarna weli dadka waa ay ka horeeyaan. Maxaa ka mid ah caqabadaha ugu adag ee soo wajahay dagaalka lagula jiro cudurka boolyaha, Doctor Cabdi Cabdulle?
Carqalado fara badan ayaa jira. Runtii haddaad fiiriso, sidan hore u sheegay, xarumihii caafimaadku iyo isu socodkii dadku way hakadeen. Meelaha qaarkood weli waxaa ka jira meelo aan caafimaad ka jirin iyo meelo oo aan tallaalka xataa uusan gaari karin ayaa ka jira. Inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya u badan tahay. Carqaladaas waa carqalad ay ka timid burburkii Soomaaliya oo aan loo helin xal. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay aqoonta ama dadka Soomaaliyeed u leeyihiin waxtarka cudurka ayaa asna gaaban oo aad u hooseeya, oo waxyaalo fara badan oo dadku aaminsan yihiin oo laisku qaldo, iyo wacyigelinta oon qof walba gaarin, iyo dadka waxyaalahan la yidhaahdo waxbarashada dadka oo waxbarashadoodu ay aad u hooseyso, oo iyaduna keeni karta inaysan dadkii fahamkoodii uusan ku gaarin waxaa looga dan leeyahay in cunuga la tallaalo, oo ilmahooda la tallaalo. Iyo waxaa kaloo macnaha meeshii ka maqan oo iyadana carqalad ah, sidaad ogtihiin, macnaha maamulka dawliga ah uma gaarin Soomaaliya meelaha qaarkood. Maamul la'aan ama maamul la'aan haddaysan ka qayb qaadan maamulka dawliga ahu, cudur kasta oo Soomaaliya jira caafimaadka lama hirgeli karo, way adag tahay, way adag tahay. Tan kaloo ugu daran oo macnaha carqaladda kaloo jirta waxa weeye dhaqaalaha. Dhaqaalaha Soomaaliya loogu talagalay caafimaadka aad uu yar yahay, inkastoo hadda dabaysha ciribtirkeeda ay ka qayb qaadanayaan hay'ado kaloo caalami ah, haddana haddii aysan jirin dhaqaale loogu talagalo oo si joogtaa maan u socda oo markii la rabo macnaha la hirgeliyo, waayo wuxuu u baahan yahay macnaha cudurkani shaqaale aad u fara badan, campaign aad u fara badan, logistic, waxaasoo dhan u baahan yahay.
Waa mahadsantaha. Waxaan siinayaa Doctor Nasra isla su-aashii.
Caqabadaha horay u jiray waxaa ka mid ah in aysan dadku ku baraarugsanaan jirin cudurka dabaysha. Waxaa ka mid ah in xarumihii caafimaadka aysan facility ama inaysan facility fiican aysan haysan jirin, adeeg fiican. Waxaa ka mid ah in shaqaalaha gudbin jiray cudurka dabaysha talaalkooda aysan tababar fiican heli jirin, inay jiri jirtay lack of education, in yani dadku aysan aqoon daro aysan lahayn, aqoon weyn aysan u lahaan jirin. Caqabadahaas runtii waxaweyaan waa caqabadaha sii kordhin kara cudurka inuu jiro ama waddanka uu kusii jiro. Marka waxaa loo baahan yahay in caqabadahaas laga hortago, in adeegyada caafimaadka la dardargeliyo, in xarumaha dowladda caafimaadka qalabka ay u baahan tahay oo ay ku tababarayaan shaqaalahooda inay tahay qalab dhammaystiran. Waxaa jirta shaqaalayaasha qaar meelaha qaar aan adeegyada caafimaad gaarin. Waxaa loo ayadan waa caqabad oo waayo cudurka dabaysha wuxuu ku imaan karaa oo uu aad ugu badan yahay oo chance-ka high opportunity-ga cudurka dabaysha uu dadka ugu dhici karo waxaa ka mid ah meelaha aanan lahayn xarumaha caafimaadka.
Ayaduna waa caqabad. Waxaa loo baahan yahay in meelahaas laga aas-aaso xarumo caafimaad, in shaqaalo tababaran loo helo, in facility ama adeega markaas bulshada loo hayo ay tahay adeeg dhammaystiran. Haddii kale wuxuu noqonayaa caqabad hortaagan cudurka dabaysha in la ciribtiro.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Doctor Khadiija. Caqabadihii hore usoo jiray iyo kuwa hadda ku horgudban in cudurka gebi ahaanba la cirib tiro, maxaa ugu waaweyn?
Waxaa ugu waaweyn waa waxa ay shacabkeena iyo bulshadeena ay ka aaminsan yihiin marka horeba tallaalka. Tallaalka sidiisa ahaanba, boolio keliya iyadoon ahayn bay tallaalka oo dhan ba khalad dadkeena ka aaminsan yihiin in cudur horle loo keenayo. Waxay kaloo aaminsan yihiin in weliba HIV lagu faafinayo. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha meelaha caafimaadka oo aada u yar, sida hadda Nasro sheegtay oo kale. Meelaha caafimaadka yaraantooda waxaa ka mid ah baadiyaha oo kale, meelaha oo aanan meel caafimaada gaarin oo meesha ugu dhoweeyey intaas oo kilomitir u jirto, in lasoo gaarsiiyana ay adag tahay transportationka oo xun darteed. Waxaa loo baahan yahay transportationka lagu gaarsiinayo caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo maxaa ku dhahayeto meelaha caafimaadkaba in aada loo badiyo. Dadkana waxa ay ka aaminsan yihiin oo ah khaladaad badan oo dadka iska misinformation badan oo jirtan, ayadana in la xaliyo. Sidaasaa ku gaari karnaa inaan caqabadaha oga baxno. Caqabadihii hore soo jireen way jiraan weli, kuwa hadeertaan jirana way jiraan weli.
Waa mahadsan tahay. Haye, Doctor Cabdiqaadir.
Marka badanaa waa la wada sheegay wixii oo dhan, marka inaan waa ku celinayaa un. Waxaa weeyaan qaar waa wixii hore u jiri jiray oo uu sabab u ahaa jahliga oo aqoontii dadkii oo iska yar, waddamo badan oo Afrikaana inala qabaan. Waxna waa wixii dambe. Soomaaliya waad ogtihiin, muddo hadda 25 sano laga joogo waa burburay waddankii, infrastructurekii oo dhan waa dumay, isu socodkii dadka waa yaraaday. Waxaa jira meelo badan oo hadda aan la tegi karin oo ama waddo saas aan lahayn ama maaragtay colaad awgeed iyo wax noocaasa looga cabsanayo. Marka waxaasoo dhan waxay noqonayaan obstacles oo caqabado hortaagan tallaalkii in lagu fidiyo ama cudurkii u sahlay in cudurkii soo noqdo. Wixii hore u jiri jiray oo jahliga uu keenay maxaa ka mid ahaa? Tallaalka oo dadka ay u arkaan, maadaama uu yahay wax aan dhaqankeennii hore oo Soomaalida ka jiri jirin wax tallaal la dhaho, oo uu yahay wax nagu cusub. Tallaalka dadka qaarkood waxay u arkaan in dhalmada lagu joojinayo. Dadka qaar waxay u arkaan cudurro cusub ayaana lagu fidinaya. Dadka qaar baa waxay leeyihiin ummaddaa la rabaa in lagu, waa fikradihii iska jiray, waa laga soo gudbay waxaasoo dhan. Aad baa loola diriray runtii. Qayb weyn waxaa ka qaatay ururada bulshada, culamaa udiinkii, maamooyinka, dhalinyaradii, qayb weynaa laga qaatay. Marka waxa nagu cusub hadda waxaa weeyaan dagaaladii waxyaabaha ay keeneen. Intaas hadda waxa nagu cusub.
Aada muhiim u ah in la ogaado oo ah hadda cudurkan wuxuu ku fidaaba waa nadaafad darrada. Waxaa la isaga qaadaa waa nadaafad darrada. Sidaa daraaddeed nadaafaddii oo aada u liidata waddanka iyo meelaha dadku Soomaaliya maanta ama bannaankay u qaxeen ama gudahay ku qaxeen. Marka taas waa carqaladaha ugu waaweyn ay ka mid tahay iyaduna.
Waa mahadsantahay. Su-aasha marka aan kugu soo celiyo, bulshada door sidee ahay bulshada ku leedahay in cudurkan la ciribtiro, qaybaha kala duwan ee bulshada, ama ha noqoto culimo diinka ama ha noqoto hooyooyinka, oo loo baahan yahay inay bulshadu ka qaadato si cudurkan hal sana hadda la waayay aanan mar dambe loo arag?
Bulshadu waa wax ugu muhiimsan in haddii aan bulshadu aysan ka qayb qaadan maba waxba lagama qaban karaba. So waxaan ka bilaabna qoyska, in qoysku ay marka ugu horreysa fahmaan ilmahoodu inay caafimaadkooda ku jiro. Haddii qoysku uusan fakerin oo qoyska aysan ka bilaaban inuu fakero, waxa weeye muxuu ahaa dhibaatadu ayagana waa soo gaaraysaa, kuwa kale qoysas kalena way gaaraysaa. Haddii qoys fiican uu jiro oo qoyskaasi ilmihiisa uu tallaalo, haddii qoyska ku xiga uusan tallaalin, cudurkii kama tegayo. Hadduu si kasta u dadaalo, asagana waa kusoo noqonaya. Marka qoyska wax fahmay ama ilmahooda tallaalay waxaa waajib ka saaran yahay inay kuwa kalena ay u wacyigeliyaan si ayagu hadhow ay u badbaadaan. Taas waa mid qoyska saaran. Tan macnaha bulshada, bulshadu waxay isugu jirtaa dee maamulada, waxgaradka, hay-adaha, in si guud loo wacyigeliyo oo loo dadaalo in laga hortago macnaha waxyaalaha keeni kara. Saas aaminsanahay, saas aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay. Haye, Doctor Nasra.
Bulshada doorka ay ku leedahay cudurkan dabaysha, suu noo sheegay doctorka ama dhakhaatiirta ka horreysayba, Cudurkan horta waa in la aaminaa inuu yahay cudur lagu kala qaado, in cudur ay tahay cudur la kala qaadi karo oo laba qof kala qaadi karaan. Wuxuuna ka dhashaa poor hygiene ama caafimaad darro. Haddii areada uusan caafimaad ka jirin, tallaalka la wado waxba uma qabanaya bulshada.
Nadaafadana muhiim.
Nadaafaduna waa muhiim. Waxaan kula dardaarmayaa waxay bulshada ay ka qayb qaadan kartaa in ay ka taxadaraan ama ay mar walba ka feejignaadaan waxyaabaha u keeni kara cudurkan, in ay baraan caruurtooda sida looga hortagi karo, in waxa weyaan mar walba ay caruurta kula dadaalaan inay baraan gacmaha sida loo dhaqdo, waxyaabaha keenaya cudurka ina qofba qofka kale uu u gudbiyo. Suu dhakhtarka iclaamiyeyba, haddii aniga maanta aan cunugayga tallaalo, laakiin gabadha dariskayga ah aysan cunugeeda tallaalin, ha u malaynin inuu cunugaaga caafimaad qabo. Waxaad la socotaa in gabadha cunugeeda viruska uu qabo uu cunugaaga soo gaari karo. Marka waxaan kula bulshada ay kaga qayb qaadan kartaa ayadoo wacyigelinta loo suubiyo, kow, in caafimaadka meel laga saaro oo mar walba laga wacyigeliyo sida ay uga hortagi karaan cudurkan, maadaama uu yahay virus. Virusna waxaa keena waa caafimaad darro. Tan labaad, waxaa bulshada ay kaga qayb qaadan kartaa ayadoo loo suubiyo baraarujin iyo wacyigelin ziyaado ah, ayadoo loo suubiyo tababarayaal aad u tiro badan, shaqaalayaal aad u tiro badan buu u baahan yahay cudurkan. Ma ahan cudur la sahlan karo ama ku baabi'i karo vaccination ama tallaal keliya. Waa cudur u baahan wacyigelin dheeraad ah. Taas ayaan aaminsanahay in bulshada doorka ay kaga qaadan karto ay tahay. Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay. Haye, Doctor Khadiija.
Bulshada doorka ugu weyn bay ka qaadan kartaa tallaalkan dibirta ciribtirkiisa in la hirgeliyo. Waxaa ka mid ah, bulshadu haddaysan ogoleyn tallaalka in la soo gaarsiiyo, ma suurtagelaysa in cudurka la tirtiro. Waxaa dhici karta bulshooyin qaarkood oo isku fikrad ah oo israaca, hadday isku raacaan in aan tallaalkan la soo gelinin ama ay aaminsan yihiin, khalad ka aaminsan yihiin, macquul ma noqonayso inay dadkii caafimaadka, dadkii tallaalka waday inay soo galaan bulshadaas ay wax ka qabtaan. Marka fikradda bulshada haddii ay saxan tahay oo aaminsan yihiin in tallaalka uu sax yahay, uu fiican yahay, that means bulshadaas qayb bay ka qaadan kartaa in la hirgeliyo. Waxaa kaloo jirta nadaafad darrada qaybteeda ah, oo bulshadaas nadaafadeeda hadday aada u hooseyso, xaafadaas dadka degan ee aada u hooseyso, waa cudurka macquul ma noqonayso in la hirgeliyo ciribtirka cudurka booliyada. Tusaale ahaan, waxaa jirta Soomaaliya meelo ay u yaqaanaan markuu roobka uu da'o balli iyo waxaasay dhahaan, waa meel uu biyaha fadhiistay. Biyaha fadhiistay cudurro badan baa laga qaadaya almost, laakiin ayadana waa nadaafad daradii, poor sanitationkii bay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta ilmaha Soomaalida, bulshada kasta ma lahan meel ay caruurta gaara oo ku ciyaaraan oo nadaafadeeda la ilaaliyo. Playgroundyo ma lahan ilmaha ay ku ciyaaraan oo nadaafadooda la ilaaliyo. Cunug kasta meeshuu doono ayuu aadaa oo kasoo ciyaaraa, kasoo noqdaa. Marka bulshada doorka ay ka qaadan karta waxaa ka mid ah in ay samaystaan meel caafimaadkeedu saxan yahay oo caruurtooda ku cayaaraan oo mar kastana laga warqabo. Waxaa kaloo ka mid ah inay bulshadu aqoonteeda ay kor u qaado. Haddaysan aqoon u lahayn wax kasta ama cudurrada iyo wax kasta aysan aqoon u lahayn, waxba ma soconayso, laguma hergelin karo waxyaaba tallaabooyinka lagu qaadi karo ciribtirka booliyada. Marka waxaa leeyahay bulshadu qaybta ugu weyn bay ka qaadan kartaa haddii ay wada jirto.
Waa mahadsantahay.
Marka waxa weeyaan horta waa su-aasha waxa weye bulshada. Hawshan gebi ahaanba waxaa iskale ummadda. Waxa la daaweynaya waa ummaddii, waxa caafimaadaya waa ummaddii. Haddii la daaweeyo, haddii aan la daaweynin ama aan tallaal daawo maahan haddaan laga hortegin, waxa jiranaya waa ummaddii carruurteeda, minis waa shacabkii, dadkii berrito ummaddaas maaragtay maamuli lahaa. Dadka waxaa laga rabaa shakhsiga caadiga ah oo Soomaaliga ah inuu aamino hawshan inay isaga u taallo. Waxaa la yidhaahdo sense of ownership, inaad adiga leedahay hawshan, aan nina kaa xigin. Haddaad bogsatana adiga dan kuu tahay, carruurtaada. Marka middaas way horta midda ugu weyn oo loo baahan yahay in dadka lagu abuuro adiga inuu dagaalkan kuu yaallo, cid kale aanay u oolin. Ummadaha kale sidii UN-ta, sidii dowladaha, sidii shaqaalaha caafimaadka, kulligood waxaa weeyaan waa side actors, yani waxa weye dad ka qayb qaadanaya, laakiin waa macaawiniyaal. Hawsha runtaa waxay u taallaa ummaddii, shaqada runtana ayagaa qabanaya. Waa inay raalli ka noqdaan, waa inay u arkaan dantooda inay tahay, waana inay u arkaan inay ayagu leeyihiin hawshan ayagu u taalo. Markaas weeyaan marka lagu guulaysan karo.
Talooyinku way badan yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsan waxay tahay Horta marka ugu horreysa in la aamino in tallaalku uu yahay mid jira oo sax, oo dadweynuhu waa inay intaa ogaadaan. Waxyaalo badan oo dadku iska dhaadhicina jira, waxaas waxba kama jiraan. Haddii aad wax yar aan tusaale usoo qaato, matalan tallaalka waddamada Muslimka gaara laisu raaciya. Hadda Soomaaliya waxay ku jirtaa bariga bartamaha Asia, Mediterraneanka ay ku jirtaa Soomaaliya. Marka taas waxaa loo sameeyey in qofka loo xaqiijiyo inaysan wax bannaanka kale looga keenin. Sidaa daraaddeed ay meelahay soo marto ilaa warshadda lagu soo sameeyo ilaa iyo meesha ugu dambaysana in qaboojiyihii loogu talagalo yaal. Marka waxaan aan leeyahay macnaha in ay dadku ku kalsoonaadaan in tallaalkan uu yahay sax marka ugu horreysa. Taas waa talada oo aan usoo jeedinayo dadweynaha. Midda labaad waxa weeye muxuu ahaa dowladda iyo maamulada jira, ya dowladda iyo maamulada jira haddii aysan macnaha si uga qayb qaadan buuxda, dadkii hadday jiradaan, ilmaha keliya maahan, dadka waaweyn xataa. Hadda ninaa u dhintay berigii oo tii ugu dambaysay hal qof oo weyn oo ahaa qofkii dhintay. Haddii aysan ka qayb qaadan oo aysan si saxa uga qayb qaadan, wax la qaban karo ma jirto.
Waa mahadsantahay. Haye, Doctor Nasra.
Waxaan kula talin lahaa ama aan uga tegayaa bulshadayda, kow waa in ay aaminaan sida uu dhakhtarka sheegay cudurkan waxa uu yahay. Waa inay Soomaalida especially, waxaan la hadlaya waa Soomaali, waa inay joojiyaan misinformationka, fikradaha qaldan ay ka aaminsan yihiin tallaalka, mistrustiga, yacni aaminaad darro ayaa jirta. Waxaa jirta Soomaaliya markii baraarujinta wacyigelinta tallaalka laga bilaabo in guryo badan aan la tegin, oo markii yani la damco in carruurtooda loo tallaalo ay buuq ama dagaal ay ka hor imaanayaan oo ay leeyihiin carruurteena ha naga tallaalina. Bulsha waxaan idin sheegayaa faa'iidada idinka ayay idinkugu jirtaa. Waxaadna arki kartaan oo tusaale idinkugu filan. Waad aragteen dad badan oo isbitaalada la keenay oo paralyze ah oo laleeyahay cudurkan ayaa saameeyay, cudurka dabaysha ayaa ku dhacay. Haddaba waxaad ogataa cudurka dabaysha ka hortagiisa inuu yahay inaad cunugaaga tallaalatid, inaad kaga hortagtid adigoo caafimaadkaaga ka taxadaraya waxyaabaha ku keenaya cudurkan, inaad ogaatid faa'iidada uu ku leeyahay cudurka tallaalka dabaysha. Waxaan kula talinayaa mar walba in wacyigelinta la sii wado oo aan laga daalin mar aan inaba. Waxaan aaminsanahay Soomaalida hadda say ahayd dhowr sano ka hor inay hadda soo yara dhaanto, because of dhowr sano ka hor Soomaalida ma jeclayn in cunugooda la tallaalo, mana ay aaminsaneen inuu tallaalkan wax faa'iida u leeyahay. Laakiin hadda waxaan arkaa bulsho badan oo cunugooda tallaalaysa oo ku dhahaysa waxa weeyaan waxa xitaa haddaysan jeclayn arkay faa'iidada uu u leeyahay. Waxaan kula dardaarmayaa mar walba bulshada aan kula talinayaa inay goobaha adeega caafimaadka tagaan, inay ilmahooda campaignka iyo tallaalada cudurrada markii loo soo gudbiyo aysan diidin oo ay qaataan. Waxaa tusaale idinkugu filan Africa iyo Asia buu ka jiraa cudurkan dabaysha. Adduunkii kale dhan waa laga ciribtiray. Africa iyo Asia, sida hadda Asia, Afghanistan, Pakistan, aad buu cudurkan ugu badan yahay inuu mar walba soo laalaabto. Waxaa keenaya lack of education, inaysan dadka cilmi badan u lahayn. Soomaaliya way ka mid tahay dadka cilmi badan uma lahan. Intaas waxaa la wadaa baraarujin ku saabsan cudurka tallaalka. Waad aragteen caqabadaha uu leeyahay. Marka bulshada iyo dhammaan ururada caafimaadka waxaan kula dardaarmayaa inay wadaan mar walba wacyigelintooda oo aysan inaba ka daalin, bulshaduna ay ku baraarugsanaato cudurkan inuu yahay cudur halis ah oo u keenaya caafimaad xumo ilaa uu gaarsiiyo heer paralyze, uu qofkii paralytic noqdo, uusan waxba qabsan karin. Aad baad u mahadsantahay.
Haye, Doctor Khadiija.
Health professionalska ku haya faraha Shaqaalaha caafimaadka oo faraha ku haya hawsha, waxaan leeyahay traininadiina iyo experiencegiina iyo wixiina dhanba kor u qaada si ay bulshadu aamin dheeraada idinkugu qaado oo kalsoonidoodu ay kor ugu qaadanto.
Shaqaalaha caafimaadka.
Waayo waxaa jira khaladaad badan oo ka dhaca bani aadamka oo dhan waa ka dhaca, especially health professionalka, maadaama ay shaqada gacanta ku hayaan way ka dhacaysaa in badan ayaga ka dhacaysaa. Tusaale ahaan, marka la rabo qofkii talaalkii laga rabay in muruqa laga siiyo, waxaa dhici karta inuu tissuega ku shubo. Marka tissuega hadduu ku shubo, waxaa dhici karta khalad baa dhici kara oo calaamado kale wuxuu soo saari karaa talaalkii intii laga rabay aan ahayn, caabuq oo kale, waxyaabahaas soo saari karaa. Bulshadii markay dhacdooyinkaas oo kale arkaan, aaminkoodii ay ka qabeen awalba oo hoos u liitay wuu sii baaba'ayaa. Xaafadan haddii lasoo galo, dhowr qof baa saasoo kale ku dhici kartaa, intii oo dhan ma dhici karto, laakiin markay taas dhacdona bulshadii aaminkoodii hoose usu dhacaysaa. Si taas looga hortago, waxaan dhahayaa health professionalska aqoontiina iyo experiencegiina ka taxadara intiinaan sameynin talaalka. Tan labaad, talada koowaad waxaan usoo jeedinayaa Ministry of Healthga usoo jeedinaya. Waxaa jirta iskuulla Wasaaradda waxbarashada maadooyinka ay soo jeedisaan waxaan jeclahay inay ka mid yeelaan qeyb ka mid a caafimaadka, first aidka oo kale, waxyaabahaas oo kale dhan inay dadka baraan, waayo dadka la tallaalayo waa caruurtii, dadka waddanka usoo baxayana waa caruurtaas.
Wasaaradda waxbarashada.
Caruurtaas haddii aqoon u leeyihiin faa'iidada uu leeyahay vaccinationka iyo wax kasta caafimaadka uu leeyahay, haddii aqoon u leeyihiin, ma dhici karto wax ka hor imaan doona, insha Allah. Haddii ay la sameeyo, waxaan jeclaan lahaa maado ka mida inay kusoo daraan maadooyinka caafimaadka ah oo u sahlan ardayda inay bartaan maado si ay u fahmaan faa'iidooyinka uu leeyahay caafimaadka oo dhan iyo vaccinationka iyo wax walbaba first aidka ay u yaqaanaan. Talada saddexaad waxaan usoo jeedinayaa shacabka. Shacabka waxaan leeyahay, dadkan waa dadkiinii, dad idinka idin ciribtiraya ama dhibaato idin keenaya maaha. Marka waa hooyooyinkiinii, walaalihiin waxaa sameynaya, waxayna tallaalayaan waa walaalahood iyo dadkoodii. Marka dad kale oo korka imaadoo dhibaato idiin wada mana ma nihin, mana ahan. Ee ha aaminaan inaysan dhibaato u keenayn, insha Allah. Intaas ayaa taladeeda kusoo.
Waa wax aada u fiican runtii, waan jeclaystay fikraddaas. Iskuulaadka in lagu dhigo faa'iidada tallaalka uu leeyahay waa muhiim. Iskuulaadka keliya xataa ma aha, dugsiyada caruurta Soomaalida waad ogtihiin, 100% waxay aadaan dugsi subax markay yar yihiin. Macallimiinta dugsiyada dhiga wacyigelinta in laga qaybgeliyo, inay carruurta u sheegaan faa'iidada tallaalka uu leeyahay, waa wax runtii aan aada u jeclaystay. Arrinta aan usoo jeedin lahaa xagga ummadda guud ahaan, shacabka, waxaan idin leeyahay hareerahaaga fiiri. Dadka guurguuranaya afarta adin ku socda ama qof lugla oo maaragtay lug aada uga dhutinaya, yay u badan yihiin, da'day u badan yihiin? Bal hareerahaaga fiiri keliya. Waxaad arkaysaa dadka afarta adin ku socda waa 50 jir iyo wixii ka weyn xooggooda. Qof qof waad arki kartaa ka dambeeyey, laakiin da'dooda xooggiisa waa 50 sano iyo wixii ka sii weyn. Taa maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa guushaan la gaaray inuu yahay tallaalka faa'iida inuu keenay tallaalka. Intii tallaalka la bilaabay cudurka inuu aada hoos ugu dhacay. Waay waagii horena xanuunkan waa badnaan jiray. Marka taas kuwaana qaado, annagay dan noo tahay. Marka xanuunkii waa soo yaraaday, waa laga guulaysan karaa. Aamina inaa idinka idin taallaa hawshaan, ma aha dad kale dhan, waa macaawinayaal wey.
Waa mahadsan tahay, Dr. Cabdiqaadir.
Ma jirtaa marka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxa ay ugu talagaleen oo isku xir guud ah oo wacyigelinta dhankeeda ah oo ilaa ummadda ma kala maarmantee ay ku badbaadinayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah ee soo korayo ee ah cududii waddanka?
Waa mahadsan tahay. Waxaa weeyaan marka laga hadlayo ka hortagga cudurka ama wacyigelinta marka la sameynayo, horta number one idinka ah wariyaasha qayb weynaa la rabaa inaad ka qaadataan. Sababta waxaa weeye idinka weeyaan dadka wax u sheegaya ummadda, ummaddana idinkaa la xiriira, waa inaad qayb weyn ka qaadataan arrintaas. Meediyada waa tiirki marka laga hadlayo wacyigelinta. Waxaa jirta, waxaan idinkula talin lahaa meediyada nafteeda marka laga hortegayo xanuun ama cudur. Hadda waxaan soo xasuustay waagii dhaweyto hadda HIV-ga markuu aad u fiday waddamada Afrikaanka, waxaa jiray dhowr qaab la isku dayaa jirtay. Waxaa jirtay markii ugu horreysay qaab cabsigelina dadka in loo sheego, la yidhaahdo AIDSka waa idin dilaya, AIDSka kanuu keena, waa shaqayn weyde. Marka isla tii baan hadda u isticmaali karnaa booliyaha. Idinka hadda meediyada ah, marka aad ka hadlaysaan booliyadoo kale, xoogga ha saarina dhibaatada uu keeno iyo cabsigelin. Ummadda cabsigelin wax kuma barato. Ka sheekeeya faa'iidada uu leeyahay tallaalka. Sidaa haddaayay kale markaan ka sheekeynayna, ra'yiga dadka lagu bedeli karo waxaa ka mid ah aqoontooda kor loo qaado oo looga sheekeeyo cudurkan wuxuu yahay, adoon cabsigelin iyo waxba ku dareynin, iyo faa'iidada uu leeyahay tallaalka oo looga sheekeeyo.
Sidaan u fahmay waxa waaye inaad human rights ka shaqayso, xuquuqda. Waxaan horta isxasuusinaynaa in tallaalka uu ka mid yahay human rights. Tallaalka laftigiisa wuxuu ka mid yahay xuquuqda ilmuhu ay leeyihiin oo asaasiga ah. Haddaad fiirsaan waddamo badan xataa waa haddaad cunugaaga tallaalin waa dembi. So midaas annagoo og, sida Doctor Cabdiqaadir uu sheegay, waxaan u baahannahay shaqaalaha ka shaqeeya meediyaha oo aqoon badan leh oo aqoon u leh dhinaca caafimaadka, dadkii macnaha isla markii macnaha maskaxdooda aan ka baabaynin.
Dhibcaha nolosha waa tallaalka afka lagu
Maadaama ay laba dhibcood tahay oo afka looga shubayo, noloshiisoo dhana ku xiran. Campaignku wuxuu ka bilaabanayaa ilaa iyo ay gaartay in madaxweynihii labadii dhibcood dhibcihii nolosha u qaatay iyo wasiirro kale iyo madaxdii kale ee waddanka.
Waad mahadsantihiin dhammaan bahda VOA-da ee maanta waxa weye nagu casuuntay ee fursadda noo siisay inaanu idinkala qayb galno barnaamijka wacyigelinta dabaysha. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Muuse. Hal su-aala marka waxa weye inta badan lagu soo noqotaa, sida hadda dhakhtarku ka dhawaajinayay, waa marka waxa weeye leeyahay yaa u baahan in la talaalo?
Arrinka ah ma ilmaha 5ta sano ka yara la tallaalaa, ma ilmaha 10ka sano ka yara la tallaalaa, ma dadka waaweyna la tallaalaa? Waxaad ogaanaysaan hadda waxa la tallaalay waxay ku xidhan tahay marka uu cudurku oo inta la cirib tiro oo la ogyahay waddanka inuu uusan jirin cudurkii, targetku waxa weeye waa ilmaha 5ta sano ka yar. Laakiin marka la ogaado in cudurkii dilaacay, waxaa la target gareeyaa ilmaha 10ka sano ka yar iyo dadka waaweynba. Sababta dadka waaweyn loo tallaalaya waxa weeye cudurku macnaha meesha uu u ah saldhigga inta badan waa ilmaha 5ta sano ka yar saxaradooda, waxaa ku xiga dadka waaweyn xataa laftigooda. Marka haddii qofka weyn xataa uusan jiranayn, waa in laga tallaalaa si uusan ugu gudbin ilmaha kale. Marka targetka ugu badan oo cudurka tallaalkiisa ay tahay waxa waaye waa ilmaha 5ta sano ka yar. Taas waa middaas su-aashaas haddaan ka jawaabo. Su-aasha kale, sidee loo xakamay kara wacyigelintu joogtahay iyo in ay jirto surveillance.
Dhakhtarada waxaan weydiinayaa su-aasheedu, cilmigan hadda technology-ga sidee bay u isticmaali karaan dadka jooga degmooyinka, oo khaasatan in la ururiyo waxa la yidhaaho dataha ama war xogogaala laga helo dadka?
Waxa weeyaan qaabkee loo sameyn karaa surveillance ama monitoring joogto ah xataa marka la sameeyo talaalka? Taas waxa weeyaan waa sidii dee loo sheegay in dadka dad bulshada ka mid ah, primary health care workers waxa la yidhahda, in la sameeyo dad bulshadaas ka mid ah oo shaqadii bulshada ay qabtaan oo kale qabta oo la soo baray maaragtay sida ay usoo sheegaan waxyaaba calaamado noocaasa markay arkaan. Taas weeyaan.
Diro telefoonada oo qofka xataa lagu xusuusiyo, la yidhaahdo waqtigii tallaalka waa la gaaray. Marmar la soo qoro waxaa maaragtay inkastoo dadku aysan waxba aqrin. Hadda waxa la yaab kale waxa waaye dadku majority-ga waa haystaan telefoon baadiya xataa, isla markaasna waxay diraan fariimo, way qoraan. Marka taas horta waa mid oo hadda looga faa'iidaysan karo.
Aadaa u mahadsantiin mar labaad. Cabdiraxmaan su-aasha uu na weydiiyey oo ah see loo heli karaa data, waxaan aaminsanahay horta hadda data way jirtaa, waayo lama soo ururiyeen oo lama dhaheen lama helin Soomaaliya qof cudurka dabaysha qaba haddaysan data jirin. Inkastoo ay u baahan tahay in lasii xoojiyo, taasna waxaa lagu xoojin karaa oo keliya in aan helno dad aan annaga u tababaranay bahda caafimaadka, say dhakhaatiirta hore sheegeen, dad la guura hadba meesha ay dadka guuraaga degaan si ay usoo ururiyaan data collection. Waxaa lagu heli karaa keliya un in bulshada qayb ka mida volunteer loo baro oo ay dadka u shaqeeyaan, iyo in mar walba barnaamijyada sida uu Dr. Cabdi sheegay la isticmaalo. Hadda Soomaalida aad bay technologyga ugu horeysaa realityga. Ma aaminsana inay jirto meel baadiye ah ama tuulo ah oo aan haysan qof taleefon wata.
Aadan oo ah cudurrada caafimaadka bulshada baratay iyo Dr. Cabdiqaadir Xuseen oo bartay cudurrada galmada lagu kala qaado iyo dhimirka. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo, waa mahadsantihiin.